Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Eedana macnaha aan ka faraxsagna booqashadii markii koowaad madaxweynaha antii use la dooradii, booqashadii koowaad maadaama use gobolka Bakool use hakaweele ee runtii mahadbilaaran aan jeediyaan usii wafdijay wasiiradiis, xildhibaanadiis, xildhibaanada dowladda dhexe, dhammaantiin wariyaasha eedana siin salaamana. Salaan kadib, kolley geeka farxad wiingayani atuna haddii una kume una ku turjumaana dadweynaha reer Bakool. Run ahaantii arrintaas iyadaan ka farxasagna. Waa madaxweynihii muddo 10 maalmood ku yar madaxweyne iyo booqashaninka kooy, waa markii koowaad madaxweyne oo nooca una la kulmaana. Alxamdulilah, Ilaahay mahadus kule. Madaxweyne, ha dhawaaw, adig wafduha ka dhawaada magaalmadaada gobolka Bakool, Hudur.
Eeda aan ka faraxsagna ini booqashadii in horeyti madaxweynaha ninka kooy gobolka Bakool. Saas daraadiye anoo ku turjumaaw dhammaan dadweynaha gobolka Bakool, waxay ka dhawaayane gacmo furan iyo
Booqashadii ninka horreyti oo Koonfur Galbeed si doorashada indhiida unakoyni ahaytay gobolka Bakoola ku bilaawni, degmada Xuduraa ku bilaawni. Walaa una weelni wali waaha waljarawu dadka Xudur iyo gobolka Bakool degan, dad dowladeedu, dad nabadeedu, dad dowladnimada anbaahanwu, dad dowladnimada unu sidan ka dhaqsa badan in deersiina anfadaanawu. Daruufo ka jara ogna si gooni gooni yaan argi doono. Ururada bulshada la kulamaana, dhalinyarada la kulamaana, shacabkaa la kulamaana, haweenkaa la kulamaana, maamulkaa la kulamaana, wala iyo qabaan ya warsadaana insha Allahu, waana wala ku qabadi doono. Ururada bulshada si gooni aan argi doono, tacliinta, caafimaadka baro una fiiri doono, ha kormeeri doonogu. Shacabka reer Bakool, khaasatan degmada Xudur, ya wali fadaane wala iyo qabaan iyo wala iyo ka noolyiin iyo wala iyo daruufta iyo haysata amni iyo caafimaad iyo walbarashaba una ogaana, dhibka iyo qabaan la qiibsana, hoo Ilaahay roona walku qabana, la shaqayna insha Allahu. Eedi eeda ama hasantiin si guud ahaaneedna in la hadli doono shacabweynaga Xudur. Weli mahadnagay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo shacabka geeka dhan iriida surnaayey hana dhawaayay iyo kulayl ate yaan mahadnage. Eedi eeda mahadsantiin.